Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 6da bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay, oo aan filayo dad badan inay si weyn uga falceliyeen oo ay fariimo soo qoreen. Waa ku mahadsantihiin inta daawatay. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu hayaa sheekooyin la yaab leh ayaa dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Duufaan ayaa waxay ka timid cirka iyo dhulka. Ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa duleedka magaalada Gaza ee dagaalka Gaza ka waday ee xabad joojinta darteed loo soo saaray, kuna sugnaa meel layidhaha Khulaaf Gaza, ayay duufaantii nagta ka dhigtay. Wax dhintay, wax dhaawacmay ayay isugu jiraan. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa halkaa ka dhacdaa la leeyahay. Subxaan Allah, awoodda Ilaahay ayaa maaragtay ku bilaabataa la leeyahay ciidankii Israa'iil. Haddaba sidee waxu jiraan? Warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay sheekadan dhacday maanta ayaanu barnaamijka qayb ka mid a idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa dowladaha Ingiriiska, Shiinaha, Iiraan ayaa iyaguna si isku mida uga hadlay arrinta Gaza, waxayna isbarbar taageen shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza, waxayna sheegeen inaysan xaq ahayn oo wax sharciyana ay ku fadhida aanay jirin in dhulkooda la yidhaahdo waa layska qaadanaya. Waxyaabaha la yaab kale ee barnaamijka galabta sidoo kale aan idinkugu soo gudbina waxaa ka mid ah dowladda Spain ayaa la yaabtay codsi uga yimid dhanka Israa'iil. Muxuu leeyahay? Dadka Falastiiniyiinta ee aan soo rari doonno manoo haynaysaan? Haddaba maxay ku jawaabtay Spain? Sheekadaa iyana barnaamijka galabta ayaanu ku faaqidaynaa. Qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeenna galabta ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii soo dhaca wararana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Qodobo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Sheekada duufaanta iyo waxay geysatay ilaa hadda wararkeedii waa lasoo ururinayaa. Ciidanka Israa'iil waxaa ku habsaday maanta musiibo rabbaaniya ayaa ku dhacdaa laleeyahay. Haddaba sida ay wax u dhaceen wixii oo dhan qaybaha dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, laakiin marka hore waxaan ka bilaabayaa dowladaha Ingiriiska iyo Shiinaha iyo Iiraan ayaa warar culus soo saaray saacadihii lasoo dhaafay, oo dhammaantood la safan shacabka Falastiin, kana soo horjeeda hadalkii Trump ee ahaa shacabkan waa in meesha laga raraa, dhulkana Maraykanku qaataa. Haddaba waxaanu ku hormaraynaa oo aanu ku bilaabaynaa waddanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa wasiirad ka tirsan dowladda waddanka Britain inay sheegtay in dowladdeedu ay mucaaradayso oo ay diidayso isku day kasta oo lagu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta oo looga rarayo dhulkooda Gaza. Wasiiraddan waa wasiiradda horumarinta caalamiga ah ee dowladda Britain, waxaana la yidhahdaa Anneliese Dodds, waxaana ay sheegtay in ay suuragal tahay Falastiiniyiinta in dib loogu dhiso dhulkooda iyagoo jooga.
Waxayna sidoo kale sheegtay inay iyagu yihiin kuwa mustaqbalkooda iyo arrimahooda ka shaqaysanaya marinka Gaza. Wasiiraddan dowladda Britain waxay sheegtay inay dowladdeedu si daran u mucaaradayso iskuday kasta oo la doonayo in xoog looga raro Falastiiniyiinta marinka Gaza oo la geeyo dowlado kale, Carab ama kuwo kale in loo raro. Dowladda Ingiriisku way diidan tahay. Haddaba gabadhan wasiiradda ah ayaa waxay ka hor hadlaysay baarlamaanka waddanka Ingiriiska, waxayna u sheegtay in arrinkaasu uu yahay midaan la aqbali karin qorshaha Trump uu ku doonayo in dadka lagu musaafuriyo. Dowladda Ingiriiska hore waxaa u hadlay ra-iisul wasaaraheedii, wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhanina maanta baarlamaankay u sheegaysa. Baarlamaankana waxay yidhahdeen wax la aqbali karo ma aha qorshaha ninkan uu wado Trump. Adduunkii oo dhan ayaaban. Dowlad Maraykan saaxiib la ah oo xulafala ah oo aan war ka soo saarin ma jirto, oo aan dhihin waxa kan wax la yeeli kara maaha, ninkan siduu wax u wado wax caadiya maahana leeyihin. Haddaba marka warka Ingiriisku halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale jira dowlado kale oo iyaguna war soo saaray maanta. Haddaba dowladda Shiinaha ayaynu u gudbaynaa, war ay maanta iyana soo saartay oo ku saabsan xaaladahan. Haddaba waxaa leeyahay dowladda Shiinuhu waxay maanta sheegtay Gaza inay leeyihiin Falastiiniyiinta oo aan marnaba lagu qaadan karin warqad iyo waxyaabo lasoo qorqoray in la yidhaahdo annagaa qaadanayna, wax dhici kara ma aha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta war kulul oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Gaza ay leeyihiin Falastiiniyiinta, dhulkooduna uu yahay dhul iyaga ay leeyihiin oo aan marnaba laga qaadan karin oo aan la aqbali karin wax kasta oo ku saabsan in la tahjiiriyo oo dadkan laga haajiriyo dhulkooda. Wax ay Shiinuhu aqbalayaan ma ahanay leeyihin. Shiinuhu waxay leeyihiin dhulkan Falastiiniyiinta milkigooda waa iyagaa iska leh, cid ka qaadan karta ma leh. Waxa ninkan u wado waali waay waali. Ilaa hadda way hadlayaan, adduunkiiyaa yaaban oo ilaa hadda war soo saaray. Shalay iska dhaaf, maanta ilaa maantaa la hadlayaa. Waaya, waxaa sidoo kale isaguna war soo saaray maanta Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba Aayatullaahiga Iiraan isaguna muxuu leeyahay? Aan idin tuso. Hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan wuxuu soo qoray Twitter, wuxuuna ku soo qoray luqadda Cibriga oo Yahuuddu ay ku hadasho ayuu ku soo qoray. Wuxuu leeyahay Falastiin kulligeeda shacabka Falastiin ayaa iska leh. Falastiin kulligeed shacabka Falastiin ayaa iskale ayuu leeyahay. Falastiin kulligeed muxuu ka wadaa? Xataa dhulkii markii hore aa ka boobteen 1948-dii, dhulkii aa ka qaadateen oo ilaa hadda aa ku feesteynaysaan iyo kan hadda aad rabtaan inaad qaadataan, Falastiina iskale. Wax aad rabtaan, wax allaale waxaa rabtiin sameeyo, waxaanu wax dhammaanaa maaha. Dadka dhulkooday difaacanayaan, xaqudirir waaye, wax laga qaadi kara maluu leeyahy. Hogaamiyaha diinta Iiraan, murshidka la yidhaahdo Khamana'i, ayaa isaguna warkaa soo saaray. War kale oo la yaab leh ayaa isaguna jira maanta oo soo kordhay saacadihii u dambeeyey. Dowladda Sbaina hadashay. Spain waa dowladihii ka soo horjeeday dhibaatada Gaza lagu hayo, waa dowladihii aqoonsaday Falastiin inay dowlad tahay aqoonsaday, oo Israa'iil iyo iyagu dagaalameen, oo Israa'iil ay tiri ma ka shaqayn kartaan qunsuliyadiina iyo waxa kan Gaza iyo arrimahan. Waa la kala dhintay si isfoota ah. Marka fiiri hadalka, waxay leeyihiin falanqeeyayaashu waa hadal isfoota camala waayo. Spain inaysan yeelayn waa la ogyahay, laakiin wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka maaragtay Israa'iil ayaa wuxuu la hadlayaa dowladda Spain. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta waa soo qaadaynaaye, meelay degaan ma u haysaan? Way la yaabtay dowladda Spain, macnaha marxaladda meesha ay taagan tahay dowladda Spain oo dagaalkii ka taagnay iyo siday ugu ololeynaysay Falastiin dowladda in la helo, ra-iisul wasaarahooda uu u dagaalamayay, iyo waxa ay la yimaadeen nimankan Israa'iiliyiinta ayaa waxaa leeyahay wax la yaab la waayo. Marka wax kale ma ku macnaynin, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa isfooto, macnaha dadkii shalay aa u hiilinayseen waa raraynaa waay, maanta maxaa ka qaban kartaan? Haddaba marka aan idin tuso Warbixinta ku saabsan sheekadan Spain arrimaheeda ah. Haddaba waxaa leeyahay dowladda Spain waxay sheegtay inay si cad u diiday hindise Israa'iil ay usoo gudbisay oo ah inay qaabilaan Falastiiniyiinta ka imanaya Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, ninka la yidhaahdo Jose Manuel Albares, ayaa wuxuu sheegay qorshe uu usoo jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Israa'iil Katz ninka la leeyahay, oo ku saabsanaa in Spain ay qaabisho Falastiiniyiinta laga soo haajirin doono Gaza. Spain iyo Ireland iyo Norway waxay ka mid ahaayeen dowladihii markii hore Israa'iil arrinkan dagaalka kula diriiray oo ay ku kala dhinteen. Dowladahan Spain iyo Ireland iyo Norway iyo waa kala dhinteen Israa'iil. Marka sababta hadda ay Israa'iil u wacayso Spain ay leedahay dadkan ma qaadanaysaan, inaysan yeelayn dadkii dagaalka diidanaa oo dowlad Falastiina aqoonsaday oo dadkan inay meeshooda joogaan rabay, mowqifkii ay taagnaayeen waa laogyahay. Marka waxaa laga wadaa layidhi xogaa isfoto, macnaha maxaa ka qaban kartaa macalinka weyn aaba dadkii raraayaad, marka maxaa adiga ka qaban kartaa camal. Spainna waxay tiri waxaas aan noola imaanin, waryaa shaqo yeesh. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko iyaduna aada cajiib u ah. Waa tahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinka la yaab kale ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Gaza. Ciidankii kasoo dagaalamay gudaha Gaza ee bannaanka loo soo saaray xabad joojinta darteed ayaa maanta Ilaahay duufaan ku kiciyey. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay waa la yaabay. Haddaba sida ay wax u dhaceen Aljaziira warbixin ay ka qortay ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo Khamiisa. Haddaba qaybtan waa qayb xasaasi ah oo cajiib ah. Aljaziira ayaa goor dhow waxay baahinaysay war ku saabsan duufaan weyn oo ka kacday Gaza. Waxay dishay saraakiil, waxay dishay askar, waxay dhaawacday intaasoo askari. Erokobtaradiya meesha tegaya, waa la daabulayaa ciidanka Israa'iil. Duufaan la yaab lahaa kacdaa la leeyahay. Haddaba duufaantu marka xakee ka kacday? Ciidankii Gaza xabad joojinta markii lagu dhawaaqay ka soo baxay Gaza oo bannaanka Gaza yimid oo meel la yidhaha Gulaaf Gaza laleeyahay ayay joogeen. Teendhooyinay meesha ka dhisteen, wiishash iyo gawaari iyo waxaasaa meesha u yaallay.
Duufaana inta timid, wixii wiish baabuur meesha yaalla inta qaaday ayay waxay ku daadisay, subxaan Allah, waxay ku daadisay teendhooyinkii askarta Israa'iiliyiinta ku jireen. Waxaa moodaa lagu leeyahay in saas inta loo soo qabtay saas loogu shubay. Markaasaa cabaadkoodii baxay, qaylada yeeraysa, ambalaaska ordaya, erokobtarada dhaawaca lagu qaadayo. Imisay sheegteen marka? Ilaa hadda warku wuu cusub yahay. Imisay hadda maraysaa oo ay sheegteen Israa'iil? Iyagu waxay leeyihiin wiish weyn oo meesha yaalay ayaa duufaantii markay timid ayaa wiishkii wuxuu kusoo duldhacay teendhooyinkii askarta. Waxa askarta dilay oo laayay waa wiishashkaas iyo qalabkii ay soo qaaday maaragtay duufaanta oo meesha kusoo dhacay ayaa askarta naga laayay leeyihi. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta Aljaziira ay qortay goor dhoweyd, Aljaziira waxay leedahay waxaa dhintay laba askari sida Israa'iiliyiintu ay sheegteen. Waxay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Qulaaf Gaza ama hareeraha Gaza ayay ku dhinteen, sabab la xiriirta duufaan hawada oo markaa duufaan oo ku dhufatay meesha. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaa dhintay sarkaal sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo askari, sideed kalena way dhaawacmeen markii la sheegay inuu kusoo duldhacay wiish weyn oo meesha yaalay ee Gulaaf Gaza ee duufaantii markii ay kacday oo ay halkaa ku dhufatay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in wiishkaa weyn ee ay duufaantu soo qaaday uu markaa ku dhacay khaymo ama teendho ay ku jireen ciidanka Israa'iiliyiinta. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen hadda in baaritaankii uu socdo, khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda iyo sida ay ciidanku tahay noloshooda waa la baarayaa. Hadda meeshii helikobtaraa la geeyey. Duufaanta waxaa lagu leeyahay Gazoo dhan waa laga dareemay. Ilaa xalay waxbaa socday, xataa teendhooyinka dadka barakacayaasha ah ee reer Gaza, teendhooyinka qaaraa furfurmaayey. Laakiin sida nimankan loo dharbaaxay oo duufaantu askartan u dharbaaxday iyo dadkan Falastiiniyiinta ah ma isku dhowaa lagu leeyahay. War kuwan wiishashkii baabuurta iyo wixii meesha yaalay raaficaadka la leeyahay intad soo qaaday ayay dul saartay. Subxaan Allah. Marka waxyaaba la yaab laha dhacaya adduunkan aa ujeedaan, mar walba wax cusubaad maqlaysaa. Waxa qoraa waa Aljaziira, hadeer ayaa ka hadlaysa. Warkuna wixii soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodiliyo ka raali noqdo. Barnaamijka iyo galabnimo maanta oo Khamiisa waa naga intaa. Fadlan ha naga iloobin inaad barnaamijka like garaysid oo aad share garaysid. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Waxaa sidoo kale barnaamijka fakar iyo aragti waxaa qabtaan nooga soo qora arrinta musiibada ah ee ku dhacday ciidanka Israa'iil saa u aragtaan. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.